Kusoo dhowow koorsadeenna luuqadda Ingiriiska heerka dhexe B1 Intermediate Level 1. Koorsadan waxa ay ku salaysan tahay nidaamka caalamiga ah ee loo yaqaano CEFR, Common European Framework of Reference for Languages. Sida taladu ay tahay, ardayga waxaa looga baahan yahay inuu geliyo koorsadan 300 ilaa 400 oo saacadood si uu u helo faa'iidooyinka loo rajaynayo. Koorsadan waxaad u isticmaali kartaa inaad isugu diyaarisid imtixaanada caalamiga ah sida IELTS, Cambridge iyo TOEFL. Koorsadan waxa ay ka kooban tahay in ka badan 50 cashir oo si gaar ah loo soo xulay oo taabanaya nolosha iyo shaqada, in ka badan 30 cashir oo dhegaysi ah, in ka badan 30 layliyo lagala shaqaynayo, iyo in ka badan 10 imtixaan oo aad ku ogaanaysid fahamkaaga, iyo buugga koorsada oo isaguna ka kooban 275 bog. Cashirada koorsada waa kuwo looga fikiray si heer sare ah dhanka tirada iyo tayada, iyadoo lagugu fasirayo marka hore luuqadaadii hooyo, Af Soomaali. Cashirka saddexaad waxaan rabaa uga hadlo learning types, bal noocyada kala duwan ee waxbarashada iyo ardayda sida ay kala yihiin. Todd iyo Julia sheekaysanaya. Todd: "So Julia, we are both teachers." Macallimiin baan wada nahay. Julia waxay tihi, "That's right." Isla cashirkaas waxaa la socda dhegaysi ay luuqadda ku hadlayaan dadkii u dhashay.
So, Julia, we're both teachers.
That's right.
And are you familiar with the different learner types?
Ereyada ugu muhiimsan ee ku jira cashir waliba waxaa lagugu soo xulay si gaar ah iyagoo jumlada ku jira si aad si gaar ah iyaguna uga baratid. Now, time for vocabulary, xilligii erayada weyn. Waxaan soo xulinay saddex erey. As much as I used to, ereygaas waxa weeye waa sidii aan ahaan jiray si la mid ah maay. Cashir waliba waxa uu leeyahay layli wakhtiyaysan, adigoo ku helaya jawaabta oo dhammaystiran qaybta dambe ee cashirkaas. Sidoo kale, module waliba marka uu dhammaado waxaa kugu jira imtixaan dhammaystiran oo taabanaya cashiradii aad ku soo qaadatay qaybtaas, adigoo helaya natiijada imtixaanka isla markaas aad dhammaysidba. Intaas oo keliya ma aha. Si loo tayeeyo waxbarashadaada, waxaad helaysaa buug dhammaystiran oo ay ku jiraan dhammaan cashirada koorsada, adigoo daabacan kara. Cashiro taabanaya mowduucyo aad iyo aad muhiim ugu ah nolosha, sida qoyska, dukaamaysiga, sboortiska, fasaxyada, caafimaadka, dhaqanka, safarka, xafiisyada, teknolojiyada, dhaqaalaha iyo waxbarashada intuba. Dhammaan inta sare aan ku sheegay waxaad ku qaadan kartaa nidaamkeenna waxbarashada online-ka ah oo aad ku daawan kartid muuqaalada, kana dejisan kartid buugaagta iyo cashirada dhegaysiga. Bilow maanta oo horumari heerkaaga luuqadda Ingiriiska. Gudaha ayaa inoo ballana, insha Allah.